Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaan soo qaaday ninkii Prabhas ahay. Wuxuu sheegay 2026 inuu noqon doono sana asiga u qaasa, weliba taageerayaashiisa ay raaxaysan doonaan filimada uu diyaariyey The Raja Saab iyo Fauji. Labadaas filim wuxuu u doortay mid kamid ah labada feesto ee Hindi ugu waaweyn dhankaas iyo Telugu. Waaba ka warqabnaa, The Raja Saab wuxuu soo baxaa Janaayo 8-deed ama 9-keeda soo baxaa, feestada Sankranti. Sidoo kale filimka Fauji oo director Anurag Badi iska leeyahay, filim weyn la wada sugaya, isagana dabcan wuxuu sheegay feestada Dasara in la daawan doono October meelaha. Saa darteed Prabhas wuxuu leeyahay 2025 haddaan maqnaa, taageerayaasheeda waxay ku iloobayaan 2026 iyo comeback aan samayn doono. Sidoo kale tan Spirit iyo Salaar 2 iyo Kalki 2 iyo processkoodana wuu socon doonaa. By the time waxaa 2026, 2027, 2028 waxay u noqon doontaa sanado u qaasa Prabhas, sida hadda lasoo daabacaya. Bal aan soo qaadana xogtan laga soo daabacay Prabhas iyo sidoo ninkan u doonaya 2026 inuu soo comeback ugu weynaay, maadaama beryahan shaashada aan ka weyn odaga uu sidan u sugayna. Wuxuu leeyahay sida la ii sugaya si lamida ugu raaxaysan doonta filimada aan diyaariyay. The Raja Saab waaba aragtay goosgooskiisii, hadal hayntiisa cirka sare maraysaa, laba heesoo xitaa dhankaasi gudaha Gariiga lagu soo duubay. Shaqada filimkan waa lagu kala baxaa, halka filimka Fauji asagana 60% uu duuban yahay. Inta dabcan soo socota 4ta bil meelahaas ka yar ayuu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaana directorka ee ninka lagu magacaabo Anurag Badi oo ku caanbaxay filimkii Sita Ramam. Saa darteed marka Prabhas qorshihiisu wuxuu yahay, saaxiibayaal, inuu noqdo kan Hindi oo idil qabsan doono. Waa hadda waaba yahay. Sidoo kale tan wacdaro waali u dhigi doona release dateska uu qorshaystay. Marka hore waxaa waay dabcan waxaa soo baxaya The Raja Saab oo 9-ka Janaayo soo baxaya. Markii la daawado, qorshaha wuxuu ahaa filimka Fauji in la daawado toddobaadka Independence Day loo yaqaano, 14-ka Agoosto 2026, laakiin tiimka hadda waxaa la sheegay waqtigaas xoogaa chance badan uma helayan. Filimkan action drama ah, emotion badan ka buuxo, Mithun Chakraborty, Jaya Prada xitaa ku jiraan, 60% duwan. Hadda waxaa le wuxuu aadaa dhankaasi feestada Dussehra, October kama sokayn doono. Xilligii waxaa laga hadlaa British era oo Hindi ay ku jireen gumeysiga Ingiriiska, iyo Prabhas oo sarkaal ku matalaya British la shaqeeya, markii dambe kasoo horjeesanaya. Wuxuu u baahan yahay filimkan 35 maalmood oo duubis ah. 35ta maalmoodna Prabhas wuu diyaarinaa. Sanadkan inta ka dhiman ayuu kala bixi doonaa. Marka reer Prabhas, soo dhawaada saaxiibayaal, filimkaas waa diyaarsan yahay. Mithun Chakraborty iyo Jaya Prada, Anupam Kherna kaalimahooda qaadan doonaan iyo shakhsiyaad kaleeto. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Prabhas iyo siduu magaalka u qabsan doono 2026 hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Rishab Shetty hogaamiye ka Kantara Chapter 1 ayaa barta BMS ama Book My Show ka tigid iibsho badnaaday filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka, kaas oo 2023 wacdan aan inaba caadiyan dhigay Kantara. Marka saaxiib yaal, caadi noo haystaa, day after day ciwaanuu sameynaa, barta BMS kan wacdarahaas ayuu ka dhigaa. Hadda filimka Kantara waxaa la iibsaday 8,200,000 oo tigid ayaa la iibsaday, wuxuuna ka tilaabay filimkii Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye kaya, kaasoo 7,650,000 oo tigid la iibsaday, iyo Jailer oo Rajinikanth hogaamiye kaya oo 6,600,000 oo tigid la iibsaday. All time BMS kan filimka ma gaari karaa? Way ku adag tahay, sababta Pushpa ayaa ugu badan barta BMS tigidka la iibsaday Book My Show oo la gatay tiro gaarayso 12,530,000 oo qof wada tigidka iibsaday, halka sidoo kaleetana filimka Kalki iyo kale, saaxiibada qiimaha badan, 8,470,000 oo tigid la iibsaday. Marka waxaa le Kalki inuu soo qaban doono u badan tahay filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1, kadibna uu sii qaraaban doono. Allele waxaan dhihi karnaa marka filimka Kantara meeshaas kuma hakanaya, ganacsigii 500 crore uu ka tilaabay. Next target wuxuu yahay siduu ku gaaray 600 crore. Markuu 600 crore gaaro, noqonaa filim guuleysto oo break even ah, wayna u badan tahay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirsho gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna ayaa waxaa leeyahay haatan waxay gacanta ku dhigtay, akhyaare, filmo Bollywood ah, mashaariicdaas oo noqon doonaa kuwa ee si gaara ugu soo laaban doonto. Raashi Khanna waxaan ka warqabnaa inay tahay atirisho well talented, hadday noqoto OTT-ga, filimada Bollywood iyo koonfur kulli way kasoo muuqataa. Haddana waxaa leeyahay filimkeeda xigay ee la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Telugu Kada oo ay Sidhu la sameynayso oo dhowaan soo bixi doono. Markii filimkaas laga soo tago, mashruuc kale oo dabcan oo Telugu waxay gacanta ku haystaa Ustaad Bhagat Singh oo ay Pawan Kalyan la sameynaysa. Laakiin dhankaasi Bollywoodka markii la aado, mashaariic kala duwan ee gabadhan gacanta ku haysta. Waxaa la sheegay haatan sekretarkeeda ama xogayaheeda gaarka inuu gacanta ugu soo dhigay afar filim oo Bollywood inay sameyn doonto dhowaan. Shaacan laga qaadaa filimadaas iyo kaalimaha ay ku yeelan doonto iyo kambaniyaasha ay la shaqeynayso. Marka South way ka dhisan tahay, haddana Bollywoodka afar project ee gacanta ku dhigtay, oo weliba xitaa laba film oo shalimada laga daawanayo iyo laba film web series ah. Waxaan suganaa marka xilliga rasmiga ee lagu dhawaaqi doono. Dhinaca kale, Sai Durgha Teja ama Sai Dharam Tej ayaa dabcan aad iyo aad laga bogaadiyey filimkiisa uu soo wada pan Indian star uu noqon karo. Weliba Allu Arjun wuxuu leeyahay waa kaa hubaa, filimkaaga wuxuu noqon doonaa midka aan ku kalsoonay 100% inuu pan India noqon doono. Actorkan wuxuu soo wadaa film la wada sugayo oo sheekadiisa ay tahay sheeko hore oo boqortooyo ku saabsan. Mar dhexdaas teaserkii laga soo bandhigin qof kasta ayaa ka helay.
Sidaa darteed Sai Durgha Teja waxaa garab istaagay Allu Arjun oo dabcan mega family ka mid ah. Haddana waxaa meesha ka muuqatay in dabcan uu soo idlaaday khilaafkii ka dhexeeyay qoyskan, ayadoo hadda ka hor Sai Durgha Teja Allu Arjun unfollow baraha bulshada uu ku dhahay markii doorashadii ay socotay uu garab istaagay, uu garab istaagi waayo Pawan Kalyan. Marka waxaan suganaa waxay tahay Sai Durgha Teja iyo filimkiisa xigo oo weliba Allu Arjun uu leeyahay waxaan hubaa inuu ku noqon doono next pan Indian star. Marka Allu Arjun waxaa waaye Sai Dharam Teja waa garab istaagay ama Sai Durgha Teja. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Sambarlaya Tiga 2, wuxuuna ka hadlaa in la joogo xilligii boqortooyo hore. Waa dagaalan innaba caadi ahayn. Si ku meel gaar hore waxaa loogu yeeri jiray SDT 18, waa filimkii 18aad hogaamiye ka yahay. Sambarlaya Tiga 2 waxaa loo arkaa filim oo real action ah. Sidoo kale Jagapathi Babu waa kaalin ku leh, Aishwarya Lekshmina kaalinteeda qaadan doontaa. Filimkana pan India hadda laga dhigaa, dhammaan luqadaha kala duwan ayaa lagu codeynaa. Waxaa lagu kalsoon yahay directorka lagu magacaabo Rohit KB inuu sameyn doono sheeko directornimo dab iyo holace. Waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono, ayadoo haatan post production xitaa qeybihiisa ay gabagaba noqotay. Marka hore waxaa la rajeynaya 25 September in la daawado, laakiin wuxuu u baneeyay booska They Call Him OG, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, iyo sidoo kale waxaa la aalada VFX ka lagu tayanaa. Labadaas arrin ayaa keentay in filimkan uu dib u dhac ku imaado sanadka dambe u aada, laakiin biriftireed laga soo bandhigo qof kasta amaanay. Allu Arjun wuxuu leeyahay kan waa idinka hubayo leeyahay inuu Sai Durgha Teja uu magaal ku qabsan doono, uu ku noqon doono real dabcan pan Indian star. Waa la isku camiraa kulli, laakiin aan sugano haddii ay taasi dhab noqon doonto. Waa hadalhaynta kale ee jirto, saaxiibayaal, aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ciwaanada qaybka, haddii aan si gaar u fiirino dhanka waxaan ujeedaa Ram Charan wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi xilli daawadayaal ee dabcan soo bandhigaan ciyaaraha loo yaqaan ABL teamka oo tartan cusub oo bilaabanaya. ABL teamna waa Archery Premier League oo horyaal dabcan dhankaasi Hindi laga ciyaaro, ciyaaraha qaansada iyo falaarta lagu tuuro iyo ciyaaraha fudud. Sidoo kale Ram Charan kooxa kamid a kooxaas ayuu iska leeyahay. Prime Ministerka India Narendra Modi tartankan furitaankiisa joogay iyo shakhsiyaad kale oo caanay. Ram Charan waxaa ku helisay safarkan ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Hindi lagu qaabilayay xaaskiisa Upasana. Projectigan waxaa la sheegay inuu noqon doono ciyaaraha lagu dhiirigelinayo oo Ram Charan uu qeyb ka yahay Archery Premier League, ciyaarahan dabcan qaansada iyo falaarta iyo ciyaaraha fudud oo kooxa kala duwan uu leh investment meeshaas uu ku sameynayo. Asigana ciwaanada ayuu qeyb ka yahay barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka sheekooyinka oo gelinka hore jira markii aan firino, daawadayaal, dhanka aan soo qaadano actorka lagu magacaabo dabcan waxaan si gaar usoo qaadan karnaa haddii aan firino actorka Ahaan Panday ayaa sheegay haatan inuu saareen pressureka adduunka, sababtoo tan iyo markii filimkiisi Saiyaara u noqday super blockbuster, mashruuciisa xiga haatan isku diyaarinaya Cali Abbas Safara iskale. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa in gabadha lagu magacaabo lagu soo daray Manushi Chhillar, gabadha lagu magacaabo inaade gabadhii ahayd filimkii Sharvari Wagh oo ku jirto Alia Bhatt Alpha la soo wado hadda, laakiin barnaamij wuxuu ka qayb qaatay oo arday caruur dabcan lagu garab istaagay classroom fasal oo lagu baranay heesaha iyo daraamadii uu tagay iskuulka dabcan dhankaasi ku yaala Bombay ee lagu magacaabo Sitaram Mill Compound, Bombay Public School uu tagay. 160 caruur oo goobta joogan uu niyadda u dhisay. Caruurta qaarkood waxay noqono Saiyaareyga xigo ama next starka Hindi qabsan kara. Marka waa sugan doonaa wixii kasoo baxo. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.